Waagii hore waxaan lahayn laba Xasan Sheekh Maxamuud, maanta waa saddex. Waraaqtan fiiri, qoraalkaana fiiri. Madaxweynihii masaajidka ka yidhi Etoobiya Shabaab waa isku mid, oon warka duulumaadsideen sidii youtuberkii. Haddana wuxuu yidhi waa walaalaheen, meelan ku heshiina ma ogeyn. Haddana diyaaraddu iska raacay naagin inaa garoonka Addis Ababa kusoo dhaweey. Maalintaas janaalku waa ka hadlay, wuxuu yidhi waraxaan ila arka, madaxweynaha ka leexaa layidhi. Maanta asoo orda oo dhaha garoonka inaan ka dhoofaa lee ongolaada adduunka, waxaanu sheegay aabiya ay dili tegay. Horta Xasan waa kana, waraaq Ingiliisana waa soo tuuray, warbaahintana waa dhegaysateen. Wuxuu yidhi aabi waa idili tegay. Waradoo walxaa ka doontay shiraan ka qayb galay ee adduunku waddan hebel waa cadow isma yidhaaha. Ruushka iyo Maraykanka ugu tun weyn, cadaawaduna ka dhexaysaa soo jirayna, waa cadowna isma dhahaan, si kale isku galaane. Adugu soo adoo madaxweyne Soomaaliyeed, waddanku ama ha xumaada ama ha fiicnaadee, soo fagaara kama dhihin waa cadow oo weliba urur argagixiso ku mimseen? Maxaa ka doontay? Waana iga qaldantay, waa iga noqotay. Madaxweynahaadu markii dhegihiisii afkiisu ismaqlin oo maskixiyan u xanuunsan yahay oo u baahan yahay in gacanta laga qabto, waa iska sidaas. War soo dhawaada barnaamijka share like babax kusii. Madaxweyne carar aha Muqdisho yimid, waraaq Ingiliishana United Nations u qoro leeyahay dilaan ka badbaada, aabihi ay qabsatay. Aabi adaab yiri cadow number one waa xabaddaas u kaanin jirtay, xaad ka doonto horta? Taasi su-aasha koobaad. Waa su-aasha labaad. Madaxweyne wadan kale ma yidhaha wadan hebel waa cadow oo urur argagixiso la mid yahay? Weli lama soo arag, waa la waa. Xataa dagaalkii koowaad iyo labaad iyo wadamadii diriiraya nuclearka isla dhacay isma dhihin. Jabaan iyo Maraykanku nuclear isku dhuftay isma dhihin. Qoladan Yuhuudda iyo Falastiin isma dhihin. Xataa madaxdoodu hebel waa cadow ma yidhaahdeen, lama soo helayaa la yidhi. Shir jaraayadaad ka sheegtay inay cadow yihiin, maxaad ka doontay? Marka Xasankii Etoobiya waa cadowga labaad ee Soomaaliya, iyo Xasankii Etoobiya waa walaalaheen, iyo Xasanka saddexaad oo beesha caalamka waxaan u sheegay Abiy Axmed inuu dili rabo ka badbaaday oon garoonka dirqi uga soo baxay. Saddex Xasanaa noo joogto. Anigu marka maalin walba qolyaha madaxweynaha indhala-aanta ku taageera waxaan idhahdaa Xasanka hore iyo Xasanka dambe isku daara, isku shida, isdhegaysiiya, asiga hees arko, istusa, asoo hadlaa isku daara. Labadan Xasan ma adigaa mase waa laba Xasan oo kala duwan dhaha. Anigu ma garanayo Xasankii hore iyo Xasanka dambe iyo Xasanka maanta soo cararay. Dad baa marka runta loo sheegayo oo waxaan day laleeyahay waxay moodaan wax layska mucaarada ama layska yiri. Xasan cido mucaarad kuma aha, laakiin Xasan asigaa maskixiyan irsaaqadu musuq maasuq, dhaqan xumo, hoggaan xumo, dhulboob, hadal diblomaasiyad laga fiirsa la'aan, la taliya la'aan. La taliya ma leh adduunka. Madaxweynaha adduunka ugu tunka weyn oo la taliyaal leh, la taliya male Xasan, wasiirra ma leh, wuxuu leeyahay male, wax dhana saa isku eg. Nin marka aqli leh oo wax og oo wax gartamaan. Waa idin salaama. Xasan waraaqduu soo qoray waa idin tuso, qoraalka waa idin tuso, usoo cararay. Marka anu wixii jiraa idin sheega, mucaarad kuma yihi madaxweynaha, waa taageersanahay madaxweynaha, aad baan u taageersanahay. Laakiin wuxuu halaa idin tusaa. Xasan day, kii hore day, ka damba day, kan fiiri, wuxuu yidhi day, wuxuu halay day, meeshuu maray day, sida u hadlay day, macquul miya? Wuxuu askar dilay day, wuxuu sargaal dilay day, wuxuu dhul boobay day, wuxuu cadow yiri usii duulaa day, hal naagaa soo dhaweysee day, aabiya ay dili tagaa soo dhawa Muqdisho yimida day. Wixii jiro waaqic ah oo loo wada jeedaan dadka u sheegaa. Madaxweynaha waxaanan qaban kama sheego, madaxweynuhu wuxuuna samayn kama sheego, madaxweynuhu wuxuuna dhihin kama sheego, madaxweynuhu meeluuna maray waa mariye ma iraado. Ilaah uu markhaati ka aho wuxuu isagu yiraa iyo meesha isagu tagaan sheegaa. Mucaarad ku miyaanu madaxweynaha waa taageersanaha, laakiin de waa ku khasbanaa in iraado war Xasana maanta aabi kas uu dili taagay oo shil ka badbaado Xamar yimid. War Xasana Etoobiya waa cadow yidhi, waad ogtihiin, waa yidhi. War Xasana Etoobiya walaalin yiri oo aaday. Wixii dhacay basaa idiin soo sheegay.